Ayuu macnihii u galmoonaya miya? Subxaan Allah.
Taariikhda saasay qoraysaa. Taariikhda islaamka ka hor gabadhoodii ayaga dhalay ayaa u galmoon jireen. Markaasa islaamka markuu yimid waa laga iibsan jiray. Diinna waayaa la yidhi, gabadhan iska dhaaf, adaa dhalay, kuma banaana. 100 neefaa la siin jiray. Markaasaa gabadh intuu koriyo uu leeyahay 100-ka isii, haddii kale waa fuulaya. War ha fuulin, keen gabadhaa la dhihi jiray. Haddana way ku faanaan, gabadha 100 baa lagu bixin jiray. Sababta lo islaamka 100 muu qoraa? Adi hadda diinta islaamka soo raadi, meher 100 ku qorantahay ma aragtay xeran? Carabta laguma bixiyo 100 geela. Ayaga intee laga keenay? Islaamka lagu soo gelinayo, saasaa qoran. Ma sheegaan, ma sheegaan, bal way ku faanaanba, bal xumaan lagu faanayo xumaantay.
Marka islaamka macnihii meel 100 geela qasab ay tahay in gabadha lagu dhiibo ma jiro oo xadidan?
Ma jirto, haye.
Marka 100-kan gabadhan 100-ha laga dhiibo, marka dhaqankan meeshu ka yimaadaa baarta adiga miya?
Ayaga intay ka keeneen? Haa, weliba baarid maha, odayaalaan la sheekaystay waa yeela ah. Markaasa sheekadiis laysku waday, wuxuu igu yidhi, Allah kheersiiyo odaygaas, wuxuu igu yidhi, 100-ka geelsuu ku yimid horta ma taqaanaa buu yidhi. Hanti soo ma gishaante ma maqashay? Gashay hanti wey, hantay ka dhigan jireen. Islaamka markuu yimid oo dhaqan xumadaa ama ayaga dhaqan xumo uma arkeen, diin ma lahayn mog. Markaas diin islaamna hadday timid, markaasaa carabtii iyo dadka diinta dadka soo gaarsiinayay geelay la soo galeen. Dabcan hijratu thani lilxabashiya, dadkii dhaqankooda marka la arkay si loo dhex galo, gabadhana waxaa la yidhi 100 geelaa lagaa siina, gabadhana nasii, diintana qaado, gabadhaada waa xaaraan. Horta saasaa loogu soo tirtiray dhaqan xumadaas. Laakiin maanta maxay gaareen inay ku faanaan gabadhayaga 100 baa laga bixin jiray. Heesoo laga bixin jiray noo sheeg. Ilaa meelay ku qoran tahay 100 geela oo gabar afrikaanad ah, carabtii iyo qurayshtiiba laguma bixin jirine. Gabadhan afrikaanadaa xun oo timaha ma aragtay inta yar oo xaaqinka ay haysato dadka uga faanto, yaa tima xaaqin oo iga raa.
Waay, marka Sheekh Qaasim waxaa leedahay macnihii xumaantii baa wanaag loo bedelay, yacni burburkan waxaan aragnay qof inuu dilo ku faanaya oo meydkiisii sigaar ku dul cabaaya
Waa kaas. oo lagu faanayo, soo ma arkin?
Hebel baan Hebel baan dilay, laandheeraan ahay, sigaar ku dul faanay meydkii, macnihii intuu dilay sigaar shidanaya.
Sayidkaa iga dhashay. Waa kaas, farac bay u leeyihin, waa farac weeye.
Waa xumaan.
Ha, waa dhaxal weeye.
Waa xumaan lagu faanaya. De ogow, dhiig bani aadan oo gardaro lagu daadiyey, Ilaahay adduunkan oo aan laalaabaa fududuu yidhi adduunka. Marka yacni qof bani aadan inta la dilo macnihi lagu faantamaya, sigaar lagu dul shidanaya. Marka xumaan wanaag loo
Aadanow, siif ma maqashay? Siif waxaa la yidhahdaa sinji. Sinji waa maguuraan, suulkuba ha kaa galo. Gabdhahooday iibsan jireen, 100 neef ha looga iibin jiray. Waynu ku faanaan hadda, gabadhayaga 100 neef baan ku baxsan jiray, laakiin ma sheegayaan sababta. Marka siifkay hadda wadaan, 100 baan dilay, naag baan kufsaday, way ku faanaan hadda meel kasta. Haddii laba ere lees yidhahdo, waryaa hooyadaana anaa hooga jiray, anaa ku dili jiray kuleyn. Xumaanta waa nimanka oo wayastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasanati wey. Qur-aanka saasuu leeyahay. Dad waxaa jira xumaanta ku faana, wanaaga aan ku faanay. Wayastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasanati.
Marka yani badanaa waxbaan soo saarnaa, horumar baan samaynay, technolojiyad, macnihi wax soo saar, raashiin production aan leenahay.
Marka
Faanka uma badna. Faanka Soomaalida wuxuu u badan yahay reerahaas annagaa laynay, reerahaas annagaa dilna, sidaanaa yeelnaa, hooyadaa waxaasaan ku sameeyaa, hooyadaa saas, aabbahaa saas. Soomaalida saasay faan ka dhigataa inta badan, soo ma?
Wixii fiiri, gabadhii heesaysa fanaanadu maxay tiri? Cilmiga bara'a la yidhi, caqliga kaasha la yidhi. Intaysan dhihin ka hor waxay tiri, mataqaanaa, waxa aad adiga eeb u moodeed dad bay caada u tahay. Gabadhaas ilaa hadda waa ka fikiraya, ma adduunkay martay mise dadkeeday wax ka aragtay? Ilaan waxaad adiga eeb u moodid dad bay caado u tahay bay tiri. Ereygan gabadhan soo aliftay halkee? Ilan ninka oo heesayga ah ama shaacirka iskama shiciree, ulajeeduu leeyihi. Ayadu mar waxaa isir wadaadan dibiday martayoo gaaladay soo aragtayoo dad dhigaha bogsan, rag dhigaha duleela may soo aragtay, rag rag u tagay may soo aragtay. Intay ka keentay ereyadan dad Dad waxa adiga eeb umoodid dad bay caada u tahay bay ku tiri iyada. Halkay ka keentay iyada ereyada? Waa su'aal mogta. Marka waxaas idhi dhaqankii ayada aragtay iyo dhaqamada kale ayay isku fiirisay ama reeraha. Marka waxa adiga eeb u mooda hadda fiiri.
Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim, heesta say u qaaday gabadhaasi?
Horta waxay tiri gabadha ilaa hadda waa ka fikira. Waxay tiri cilmiga barasha, cilmiga baraa la yiri, aqliga kaashaa la yiri. Waaba run mogta. Cilmi haddaa barta aqliga kaasho, waayo 100 neef gabar lagu bixinayo ma jirto mogta. Aqliga haddaa ku dartid 100-ka neef suu ku imaaday si qaldan waay. Markaasa waxay tiri waxa adiga ceeb u moodeed dad bay caada u tahay oo ka wado.
Marka gabadhaasi wax xunay soo aragtay ah oo lagu faanayo.
Subaxdii lagu yidhi hadday soo kacaan. Yaa. Waxay soo aragtay meel la leeyahay gabar la kufsadaa la leeyahay, bele ma jidho, haye hadday jirtana ma buurna, haye hebel baa ina hiblaayo waxgeliyo ka soo saaray. Waa kufsiga, kufsiga lagu qarinayo waa ereygaas. Ogow, bele ma jidho, hadday jidhana ma buurna, ina hiblaayabaa ina hebel intuu wax geliyey kulaha ka soo saaray. Kufsigii saasay ka soo qaadeen yaa.
Marka haddii lagu dhaho bele ma jidho, hadday jidhana ma badna, hadday badan tahay
Ma buurna, wax weyn ma aha kulaha, wax weyn ma aha.
Balaayaa jirta markaas miyaa?
Ila Kufsigii banaynaya.
Balaayaa jirta markaasi.
Bismillah, hadday jirto gabaraa la kufsadaybe, gabar dhanaa la xoogay oo la kufsaday. Adiga fiiri, Soomaaliya afarteeda gees gabar 25 qofood lagu kufsanaayo weligay alle ma arkin. Kow waa aragtay adigaba Soomaaliya afarteeda gees gabar yar inta la kufsaday la jarjaray bac lagu riday. Dhaqan waayo, waa dhaqan horay wey ka maamuray, xishood ma jiro, see wey.
Marka dhaqan hore u jiray ku socdaa Wixii hadday meediyaha qabsadeen ma ahane, waxaan way dhacaayeen, dadaa ku dhaqmaaya macnihi.
Halkee lagu soo waxbaray ninkan? Aniga taan kuu sheegay waay markaan dhehaynay 1954-tii federaala fadaane daraasay ahayd. Ninkaan iskama dhihin Ustaad Cusmaan oo beerkiisa la dubtay iskama dhihin, wuu ogyahay dadkan waa la soo daraasay, waa lees yaqaanay taariikhda. Hadda ayagaa gubay, taariikh baa laga qoray dadkan, Ingiriiskaa ka qoray, Talyaanigaa ka qoray. Taariikhdaas ma rabaan inay qoraan, ma rabaan ilaa xumaantooda. Fiiri, daraada waxaa la wareystay nin aqoon-yahana, Puntlandaa meel u qabatay, way waraysanayeen, taariikh buu ka sheekeeyey, ninka la yidhaahdo qabsashadii maxay ahayd ninka ina Kaynadiidu ka sheekeeyey. Marka Puntlandna hadda waxay raadinaysaa inay dowladaan ahayn ay tiraahdo dowlad baan ahaan jirnay, hataa Hawiyaan u talin jirnay. Okay, waxaa la yidhi hadda iskuulka aan qorno, aan qornaa la yidhi. Mugta aan waa dhegaysanay. Wuxuu leeyahay haddii la qoro hadda dad baad ku xadgudubtay, see loo qoraa? Marka dadaa kufsatay, dadaa dhacday. Hadda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale taariikhdiis Maxamed Siyaad Baraa qoraalku ku dhiiraday maahane lama qorayaa la yidhi ninkan taariikhdiis, waayo daduu kufsaday, daduu dhacay, daduu xoolahooda dhacay. Haye, see loo qoraa marka? Anamaa taariikh igu samaynaya xumaantayda baa kuwa aqrinaa. Marka sayidkaa xoolahaaga dhacay, 100 geelu kaa qadma ii qoraysaa? Saasaa loo qori waayo yidhi. Taariikhda ma fiicnu yidhi, qaar baa xun dadka lagu xumay.
Waay.
Marka taariikh noocaasaa jirta Mana qormi.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse heestan Geed Shambow maxay ku timaaday? Seena loo qaaday, ujeeddadeeda maxay ahayd?
Ere ge horta heestaan ninkii soo alifayna daraad waa la waraysanayay, wuxuu kari waayey geedi nin eeyuu ahaa inuu dhaho wuu kari waayey. Geed waa taqaana adiga, geeda reer Xamarkaan mogta ayaga way dhib badan yihiin. Nin heestan geedi horta nimanka reer Xamarka la yidhaahdo waa siyaasiyiin, waa niman hadda asalkooda ka soo jeeda Shiishaan. Markii Shaanshiya lagu leeyay waa Shiishaan, dadkii islaamka Shiishaan soo haajiray ahaayeen, dooma ku yimid Shaanshiya iyo waxaanoo dhan aa ujeedid, waa dad islaamkii qadiimka ahaa. Masjid waxaa ku yaal Xamarweyne 1400 sano dhisan, adig islaamka waktigiisaba oo markaas cusub yahay ay soo degeen. Marka ayaga miswaalayaan mogta, ilaa mar walba way foljigan yihiin. U fiirsa hadalladooda, waxaaba loo bixiyay dagaal shaanshiyeedaba la yidhaha. Dagaalkooda magacuu leeyahy macruuf ah, Toos kuuma soo abbaarayaan. Waxaa ku leeyahay, war dagaal shaanshiyeedka iga daa. Ma maqlin miya? Weligaa ma maqash? Si dadbanay kuu soo galayaan. Waxaa la yidhi Siyaad Barre, waxaa la yidhi nimankan shaanshiyaha ah niman dhib badan waayo, bal soo dhex galo, sirtooda hala raadiyo. Markaasa waxay dhaheen, aa la yidhi, haye. Waxaa Siyaad Barre waa u taga Xamar Weyn. Waxaa la yidhi, bal dhibkiina ka hadala. Horta Siyaadow soo dhowow, war kasta waa fiican yahay, laakiin ninko Mariixaan la dhibaa la dhahaaya na dhibi, nin Mariixaan la dhahaayo, ilan hebel waa Mariixaanay maqleen mugta, ninko oo asjooga xabsiga dhexe oo magaciisa Mariixaan la dhahaayo naftaas noo keenay dheheen. Odayga waa qoslaa la yidhi. Odayga waa qoslay, waa og yahay mogtahay. Ninkaas horta naga qabo, ninkoo waayo xabsiga jooga kow ma aho. Marka awqaasinaa la dhihi jiraa la yidhi ninka oo Maxamed Siyaad Barre la hadlayo, laakiin maya, gadoomiye awqaasinaa la dhihi jiray, ku-xigeenka waay ninka hadlayo. Marka horta khudbo minay qiime iyo qaaya leedahay awqaasinaa qaati. Anigu waxaa ku soo khatimaa qashinka ha la qaado, god ha loo qodo, ha lagu qubo. Haye, ka warane siyaasaddaas. Khudbadan nin la siiyey Maxamed Siyaad Barre hor joogo meeshaa lagu soo gaabiyey. Marka Siyaad Barre marka waxaa ku kacaa la yidhi jabhadihii, waxaa kacay Kulmis, waxaa kacay jabhadaa kacay. Marka iyagu waxay ka soo qaadeen, way fifiiriyeen, taariikhday ku noqdeen. Nin Geeda Baabo la yidhahdaa jiri jiraa la yidhi, khatar ahaa, mariid samaysan jiray, dadka layn jiray. Marka heesaa laga sameeyey. Markaasa waxay dhaheen jabhadahay cabiri rabaan mogta. Markaasa waxay dhaheen geedka geedka ka weyn sida loo gantaala macalaa garatay ay dhaheen.
Say ugu codeeyeen heesta?
Geesi ow
Heesta laxankeeda say ugu codeeyeen, codka ay saareen?
Ma codka waxay dhaheen geedka geedka ka weyn sida loo gantaa laba adaa garatay, geesiyo ninku gabay maa guulaysahaye ay dhaheen, guulaysahaye. Haye, gabayga yeeraayo, guuxaan baxaayo iyo gurbaantaan awgeeda shaambawa lagu guurihaa. Odayga marka wuxuu yidhi, war geeda shaambow waa maxay? Waa maxay geediga la sheegay? Ammaanta waaba u jeedaaye, geediga waa maxay? Geediga adiga le ma aho hee ay dheheen. Mujeedadoo gamuunka soo gantid gibilka asgaaraba gadooma ada le ma aho, ada waaye geesiyow. Kadib si shub loo ahaa. Marka Habar Gidiraa soo maqashay, mogtahay reer Xamarka heestaasay qaadanay, soo maqashay Habar Gidir. Annagana fanaan maa qabna Habar Gidir? Ha, Xasan Aadan ayaa noo jooga. Xasanow, bal adigana maxaa dhihi lahayd? Asigana wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi dadka barkoobaa unduden dareenga igalay anina ka darsamay wal oo dolonga la teegay uu yidhi. Siyaad Barre ma fahansana, laakiin dadka berkooba unduden waa Majeerteen, dareenga igalay kulaha Habar Gidir Caydid anina ka darsamay wal oo doronga la sheegay weerarow dooyo wanini. Marka annaga weerarow dooyo wanini afka maayga weerar dagaal waa weerarow dayo wanini weerarow. Asaga odayga ma oga, hortiisa looga samaynaya. Ninkan Xasan Aadan Samatar la yidhahdo cunsuri hadduu jiro oo khatar ah, waa la yaabay daraad maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo dhawaynayo, uu leeyahay waxaan ammaanayaa xaaska Ismaaciil Cumar Geelle. War Ismaaciil kuma hor joogo, Marwo Madiina iyo wax la yidhaahdaba ayaa war marwadaas inta ma joogno mari Safiya dheh. Ninkaas afkiisa laba jeer waa lagu kari waay, laba jeer. Waxaan bogaadin iyo salaan u diraya, waa Maxamed Abdullaahi Farmaajo la caleema saaraya, wuxuu ma aqaan ayaan u dirayaa marwo hebel heblaayo, maxay ahayd, iyo Ismaaciil Cumar Geelle. War adiga niyow muwaalanta, Maxaa Cabdullaahi Farmaajoad hor fadhidaa, madaxweynaha qaranka, oo marwo Saynabaad hor fadhidaa, Saynab dheh, waa loo tagaya, Saynab dhegtaa looga sheegaya marwo. Ninkaas cunsuri u ahaa, ma ogen annagu, ma ogen.
Waay. Sheekh Qaasim, Zulfa Isaaq heestay u dhiibeen maxay ahayd markii jaadka la joojiyey?
Allah, heestaas waxay ahayd qaadkiyaa la reebay. Isaaqa mar walba daday ku shaqaystaan mugta, mar wax sida hadda Saciid danay ugu shaqaystaan oo Saciid hadda lasoo tuuray meel laga qabtay la la'ya, siyaasadooda dadkay raaciyaan.
Way fikiraan. Markaasa waxay dhaheen, war seen yeellaa, qaadka ninka waa naga reebay, maxaan dhahnaa? Si fiicanay usoo sameeyeen.
Marka qaadka markaas Isaaqa soo gelin jiray siiblayaasha Xamar ige ama Xabaal ige.
Waxay dhaheen mataqaanaa Aa, iyaa soo gelin jiray, aniga waaba soo gaaray. Waxay dhaheen horta waxay dhaheen waaba tooseenba, dooqii cagaarna daway ku shideen aan damaynine uu yidhi. Dooq mataqaana, qaadka laga jeedaa.
Doogii cagaarnaya.
Haa, dooqii cagaarnaa kulaa dabay ku shideen aan damaynin qaad.
Macnihii Reer Xamar ahaanay u geliyeen miya?
Fiiraadi. Haa, dooqii cagaarna uu yidhi. Dooq wuxuu ka wadaa doog waaye, doog baa la yidhaha, doog cooska doogay u yaqaanaan. Asaga dooq maaha, doog waaye, doogii cagaarnaa cooska macnaa coos ma dhihi kar, ma ogtahay? Doogii cagaarnaa buu yidhi, cooskii cagaarnaa qaadka ahaa daba ay ku shideen aan damaynine uu yidhi. Dayax gacmeedka aan uga duulay dartiise. Wuu fakad rabaa, dayaaradu kor rabaa, Sacuudigu ku qaaday heestan, Sacuudigu ku qaaday, kusoo caanbaxday. Muxuu yidhi mataqaanaa hees marka heesta marka la dhameeyo waxaa jirta wax oo lagu guuriyo. Wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaan ku cayaareen caanshaq waxba ey caadadii ay ka tageen, caadadii ay ka tageenay ee waana haysatee kulaha dhaqanka qaadka la cuno, caadadii waa ku cayaareen caashaq waa baxay kulaha, caadadii ay ka tageen.
Qaadka marka gabar lasoo doonaya xataa waa
Markaasa ilaa ninka qaadka wata waa la qabanayo, ma ogtahay? Waxaan la caatoobay cishkii aan cuna meelayga ciilayaan la caatoobay au ku yiri. Qaadkii waay ula qaadkii lee socda. Alla jeceyl buu ku hadlayaa, maca gabar buu jeclaaday. Maxamed Siyaad Barshakuu qabaa, muxuu yahay asiga wuxuu la caatooday cuno jiray. Laakiin goormaa la ogaaday? Idaajaa marka loo dhiibay la ogaaday, wuu dhoofay, Sacuudigu ku qaaday heesta. Marka wadanka kuma qaadin, wadanka CV ahaanay usoo gaartay, waa la faafiyey. Hotelka aad tegtid maxay ahayd, haddaad suuqa Axmar Weyne dhex maraysid, koostarka ayagaa wada jiray, Isaaqa mogta, koostarka ayagaa wada jiray. Cishkii aan cunaayaan ka soo aagayay meel kastaba deg, baskaan kor kan ka deg, zulfale zulfa leeleley, alla dadkaan khatarsana zulfa. Marka waa loo sheegay, waxaa la yidhi walaalow wixii ka waran tow buu yidhi, maxaa dhahay hataa cajaladaha hala jejebiyuu yidhi. Wuxuu yidhi ciddii haysata cajaladayga Ilaahay ka cabsada, dadaa isku diraayay, wax dhan la reebaan, aniga musiibaan fidinaayay, asaa qirtay.
Heesta heesta Sheekh Qaasim hal mar noogu celi.
Daraad inuu dhinto ma aqaan.
Macnihii siduu u qaaday hal mar noogu celi.
Wuxuu yidhi mataqaana, ilaan horta bahashi in laysku totoosi waayo. Wuxuu yidhi waa ku cayaareen caanshaq waa ba'ey, caadadii ay ka tageen, caadadii ay ka tageenay eebaana haysatee meelaygu ciilayaan lacaatoobay uu ku yidhi. Macnaa qaadka laga reebo mogta alla reer, alla reer warna Isaaq ayaa naga qab. Meel kastay qur'aankay wax ku soo dari lahaayeen nimankan haddii la fasaxo qur'aanka, hataa aayada qur'aan amay kusoo dari lahaayeen.
Marka doogii ay ka bilaabeen miya heesta bilowgeeda say u dhacaysa?
Ya.
Heesta bilowgeeda say u dhacaysa, doogii may ka bilaabeen, say u dhacaysa?
Haa, bilowga mogta heesta mar koraa loo qaada, mar hoosaa loo dejiyaa. Wuxuu ku soo da hadduu soo galo dadka dhan daaqii cagaarna dawa ay ku shideen aan damaynine dayax gacmeedkaan uga duulay dartiisay. Dartiisaa lagu fahmaa marka allamiiru limaa yeliihi wamaa yaliiqu. Dayax gacmeedkan uga duulay dartiis uu ku yidhi, dalkuu ka baxay isagu, dayaaraduu raacay, Sacuudigu ku jirtay. Derbi ka boodoy doondheerka kaadaymo as naftiis ma mirqaansanaa, ma ogi, saasuu u dhigay markaas.
Marka goor dambaa la fahmay miya?
Dahabka la siiyey, fiiri. Heestaas markuu qaaday Sacuudiga, dahabka la sii wuu qaadi waay, dahabka loo furay. Ilaa waxaan Isaaq le deganaa Sacuudiga ka shaqaysan jiray mogta. Tiyaatarkaa loo qabtay Sacuudiga 85-tii waxay ahayd, ma aqaan.
Dahabkuu helaa lagu leeyahay dumarkii. Allah, qaadka buu ka hadlayaa nimankii. Ilaa waxaa lagu leeyahay marka qaadka la celiyey niman badan baa jug noqday. Mogta waa siduu shalay kuu sheegay korneelka. Nimanaa qaadka markay cunaan leh wax heli jiray, naagahoodii waxba umayn jiray. Qaadka markii la reebay dumarkii dhan wax la'aanay noqdeen.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax.
Ilaa ninkii shaacirkii muxuu yidhi? Shaacirkii qalbi qooqan qoori aan waxba taray, qalbi qooqan qaadow adigaa leh. Soo ma maqlin? Qalbi qooqan qoore aan wax talayn qaadow adigaa leh. Shalayaan ku maxay ahayd? Shalayaan kuu qaaday, maanta ii qaad, qaadow adigaa leh.
Waay.
Iyo wixii la mid ah.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse hees waxaa jirta Xasan Samatar uu qaadayo, adiga miraha aa beddeshay heestaasi, macnay si kooban ujeeddadeeda iyo ma arkayse isbaaramiya wax noocaasa, ma arkayse laxanka qaabka a u qaadaysid, ma noo sheegi kartaa?
Niyow, heestaas waxay ahayd Xasan Aadan Samatar Habargidiruu ka dhashay, dadkiis wuu yaqaanay mogta. Waxaa la yidhi dadkaaga baro waxay yihiin baro, wuu ogaa inay dad dhib badan yihiin. Marka wuxuu isku dayay inuu waaniyo maadaama jabhadeeyeen, maadaama wuxuu yidhi marka militariu ka soo bilaabay, wuxuu leeyahay hadduu rabba kugu deeqo doqonnimo yaan laguga xaman, derbiyada yaan laguga xaman, sida hadda uu sheegayo macnaa tuug waaye Habargidir, tuug waaye, waxaan yaa lagu dhihin, doqonnimo yaan laguga xaman, dulqaad weligaa lahow, doqonnimo yaan laguga xaman, dulqaad weligaa lahow, haddii rabba kuga deeqanaa dalka naftaa u hibeey, uu yidhi. Maogtay asiga wuu ogaa dadkiis waxay soo wadaan. Marka aniga waa fiiriyey heesta waktigaas, wiil ducaysano wiilkaygayo la dhihi jiray, waa fiiriyey Habargidir. Markaan arkay heestii waxaan u arkay marka inaan rogo. Suxufiyaan joogay, hotel Suxufiyaan joogay. Habargidirta markaan arkay isbaarooyinkooda, markaasaa waxaan idhi: habaarana wiilkaygayo anoo waxaysanin baan ku dhalay, dabadeed waxaan helay kaarabin anoo intaasi waxaas wiilgay ama dab maxay Kaaraan kugu soo korsho, kaarabin yaan laguga xaman, daba jeex weligaa lahow, kaarabin yaan laguga xaman, daba jeex weligaa lahow, haddii rabbo kuga deeqanaa isbaarada weligaa adkee. Dowladnimadii dhanba isbaaray ku bedeleen, isbaara hebel, isbaara hebel, maxay ahayd sarta soddonka isbaaraha taaliya u taal Habargidir, Ceer, Sacad, Saleemaan.
Heesta noogu celi, Sheekh Qaasim, hal mar.
Fiiri, ayaqa fiiri, Faadaba Qaase, Faadaba Qaase, fiiri, waxaa la dhacay maogtahay nin reer Xamara ayay qabsadeen isbaarada Xamar weynuu ku dhacay, waa la qabsaday, madax fushay dadka ku qaadan jiray. Haddii lagu qabto dibid, haddii lagu jerin wax, haddii kale waa lagu dilaa, godkaa la geen jiray, godka meel la dhaho barmiida muudada lagu tusaa. Waxaa la leeyahay dadkaan maa rabtaa, dadkaana la hadlay. Marka dadkiisuu la hadlay, kir wuu yiri. Markaas reer Xamarka mar walba waa caqli badiin. Waxaa la yidhi hayehe, waana la qabsaday, waa lay haystaa, waa lagu dilooyaa, lay dhooyaa. Yaa waaye kan ku qabsaday? Yaa waaye haddana? Waxaa i qabsaday Faadima Qaasim. Maxaa loogu daraa? Hilowle. Hadda reer Hilowle ay haysta, reer Hilowle ku haysta, reer Hilowle warya waa la yaqaanaa, saaxiibaan ku leenahay, saaxiibo badan. Yaa iska yahay reer Hilowle? Axmed Naaji. Maxaa loogu daraa? Sacad. Sacad waaye, maxaa sugee? Faadima Qaasim waxaa looga daraa Hilowle, Hilowle waaye, Hilowle yaa iska yahay, inta iska imaada Hilowlahana ayaa waaye. Axmed Naaji maxaa loogu daraahe? Sacad adale waaye, Sacadkaasaa heesta soo dhiib Xamaroo dhan yaa Sacad Saleemaan heerkaasaa lasla gaari, hataa ma dhihi karta reer Hilowla haysta meel soo marti waaye.
Sheekh Qaasim, Heesta marka qaabka naaxiyadda a u qaadda hal mar noogu celi isbaarada.
Ha, heestan waa adag tahay, weliba qoraalan ka diyaariyay, hadda inaan soo diyaariyay waay, dhab ahaan u diyaariyay. Aniga maalintaas wallahi waxay iga ahayd aragta, laakiin hadda dhabtiyaa la joogaa. Heestan waxay meeshii ducaysana waa habaarana wey.
Habaarano wiilkaygayo anoo kaarabin haysta ayaan ku dhalay. Dabadeed waxaan kugu soo koriyey jiib iyo wixii dablaan kugu soo korsho. Markaasaa wuxuu yidhi kaarabin ila asaaba ku soo koriyey, moogtahay, dhac iyo boob. Kaarabin yaan laguga xaman, dabajex weligaa lahow. Kaarabin yaan laguga xaman, dabajex weligaa lahow. Haddii Rabbi kugu deeqana, isbaarada weligaa adkee. Maanaa jidkaan Baydhabo yaan la furin weligiis, ha xirnaa 30 sano. Habar Gidir uu xiran yahay jidkaan Baydhabo. Daraad hataa ayaga le maray Baydhabo, markii lasoo dhacayo waa la furaa asiga. Jidkaan waa furan yahay, Baydhabo loo socdaa waa la maraa, ayaga ada ma mari karti.
Marka ilaa iyo hadda isbaarada weligaa adkee hawsha meeshaas.
Taasay ku jiraan, waaba caddahaybe. Adiga hadda dheh bal murtidan ilaxinkan waa giftay dhe waato. Aniga waxaa aaminsanahay in asibay, waayo been ma sheegoyo. Ha isbaaro yaa u taalaa Habar Gidir, yaa u taalaa Sacad, yaa u taalaa Saleemaan, yaa u taalaa Saruur, yaa hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidiraa isbaaro u taal. Waxa guryaha duminaya ayaga waa yaa waay Mahdi cale Mahdi maa la yidhaha, Macal Mahdi yaa waaye, maxay ahayd, Fiqi yaa waaye, kuwaas yaa waaye, Mahad Salaad, saddexdan yaa waaye oo dadka oo barakicinayo. Waa wasiirka difaaca, waa sirdoonka qaranka, waa booliiska, waa saddexda hadda barakicinta waddo wa ha.
Waay.
Run maa la rabaa?
Ugu dambayntii Sheekh Qaasim, ugu dambayntii Sheekh Qaasim, gabay dhoodaan uu leeyahay aa jira oo macnaha naaxiyadiisii ma arkaysa mar adoo qaadaya. Gabaygaasi fasiraad kooban iyo qaabka naaxiyadda dhabta macnihii uu u dhigaayo aada u dhigtay.
Niow, gabaygaas wuxuu ahaa abwaanadu maogta in la fahmo ma rabaan, dowladdan inay wax ka sheegaan oon la fahminay rabaan. Marka xayawaanuu ka dhigay dadkoo dhan, qabaa'ilkoo dhan xayawaanuu ka dhigay, raxweynta goodaruu ka dhigay, baciidyahanka oo majeerteenka baciiduu ka dhigay, mariixaankana wuxuu ka dhigay dameer farow. Dameer farow ku tilmaamay mariixaanka. Marka wuxuu yidhi hawiyaan wuxuu ku tilmaamay, hawiyaan wuxuu yidhi garanuug. Garanuug ma taqaanaa? Hawiyaha garanuugu ka dhigay. Wuxuu yidhi garanuug tayaacdiyo ninkan goodarka u celshay, garanuug tayaacdiyo ninkan goodarka u celshay, ambaciidku geesaa u qabtayo farowga gadoodayo, asna geeyahayga iga gubay baan gacalka moodaya. Gawanuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, gawadhuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, asnaantayda iga guursaday baan gacalka moodaya. Gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayay, gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayay, asna goos libaax ii dhigay baan gacalka moodaya. Waa wax hadda Lafta Gareen ku dhacay waay. 3 sano Xasan Sheekh Maxamuuduu la shaqaynayay, goos libaaxa loo dhigay Aadan Madoobe oo magafaa subax walba shan cari neef cunaayo. Yaa 3 sano waryaadhe, war nimankaan waa cajiib wey. Ilaahayna mooti sharto. Waxaan taariikh wey, waa wax soo jiroon wey, laakiin nimaan ogayn ayaa ku keshoomaya. In la ogaado weeye adduunka nin xun nin xunaa loo yaqaana.
Marka ugu dambayntii waxaa leedahay Hawiye Daarood qarannimada ay jilayaan waa been.
Nin fiican nin fiican.
Cayriinkay ku kala baxeen, diintay ku kala baxeen. Wadaad Hawiye ah dhul Daarood intuu tago siduu rabo uma qudbaynaayo, diinta uma sheegaayo. Wadaad Daarood ahna dhul Hawiye intuu yimaado siduu rabo uma sheeg. Marka sidaa awgeed dad xataa cayriinka diinta ku kala baxay waayaa leedahay, dadkan kale u jilayaan.
Fiiri Aadanow, qisadaanaan kugu soo gebagabaynaa. Dadkaan hataa in diinta lagu kala baxay inta ka horaa la yidhi Gaalkacyo nin Raxweyn baa 25 sano masaajid haysan jira. Asaa khudbad aqrinaya, waa ogtahay diinta dadka laga soo gaaran ahayn nadiif ah, dhac rabin, boob rabin. Kadib waxaa la yidhi ninkaan Raxweyn muxuu diinta nooga sheegaya? Anugu sow dhulkeena annaga ma lihin? Waa ninkaan diintuu naga yaqaanaa, aabbeen wax soo baray, carruurta wax baraya. Maya, maya, waa diinta waa in noola kala saara, annaga Raxweyn ma rabno. Hee, maxaan samaynaynaa? Odayaasha maxay yidhiin mataqaanaa? Mid iyaal suuq ah camaamad soo saaro, beri feerka ku bilow, khudbada xilligeeda feer ku bilow. Maxaan dhahaynaa? Shiiqa, shiiqa ka qabta, shiiqa, shiiqa ka qabta. Ninkii Raxweyn Subaxdan intuu khudbadii imaaday soo aqri rabo, hadwaaba laysku ogyahay mogt, feera lagu bilaabo. Maxay leeyihiin? Shiikha shiikha ka qabta, nimaan shiikh ba ahayn, shaydaan oo tuug ah, shiikha shiikha ka qabta. Waa la kala reebay. Maxay rabaan marka? Inay ka saaraan ka raxweynta. Waxaa la yidhi, shiikhow, horta sug waxay raal, diinta waxay qabtaa kulaha, diinta waxay qabtaa ninka meeshuu muwaadin ku yahay in asaga imaam looga noqon, mogtaa sheekho. Marka waxaad yeelaysaa, bal u kaada ninkaan aan khudbada naga bixiye hadday ku dhaqmaan. Kadib ninka raxwe go'aanuu qaatay. Marka odayaashii 25 hor fadhiyaba hadday saas dhaheen, diin inay lahaysan oo ogaada mogtahay. Wuxuu bilaabay in masaajidka dhan iskaga taga sidaydoo kale.
Adiga maxaa kugu dhacay, Sheekh Qaasim? Qurbaha maxaa kugu dhacay adiga si kooban? Masaajidada Masaajidada Maraykanka, masaajidada Maraykankana qabiil qabiil miya?
Masaajidka
Qabiil qabiil miya?
Masaajidkaas haddaa hadda agmaray waa coodu bilaystaa mog. Dad dhan diin sheeganaya, Ilaahay u sajuudaya, masaajidkaa dhacaya. Alaayati xaal, shiikh wuxuu go'aansadaa la yidhi meel ala meelu ninkaas ku arko, subxaanallah inuu yidhahdo, ka cararo.
Adiga masaajid maa lagaa dhacay adiga Maraykanka?
Ya.
Adiga masaajid miyaa lagaa dhacay adoo raxweyna masaajidka Maraykanka?
May, tan aan ku dhameey, tanaaba yaab leh mogta, ma dhammaan. Ninkan maqaayaduu soo galaa, subxaanallah, sheikh wuu kacaya. Sheekhii hore raxweyn ninka hadduu soo galo, subxaanallah, wuu kacaya, cuntada wuu ka kacaya. Dukaanuu soo galaya, subxaanallah. Maanta suuqa qudaarta laysku imaada, asoo sheekha qudaar gadanaya kan yimid, subxaanallah buu yidhi, waa ka tagay. Feeruu ku bilaabay haddana, gow gab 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 gab. War niyow, ninka masaajidka hadduu kaaga tagay maxaa ka rabtaa? Maxaa la dagaash? Maxaa ka rabtaa haddana? Subxaanallah buu igu yidhi. Oo kaalay, ma subxaanallahi haddana ninka u dilaysaa? Subxaanallah adaa lagula daba kicin buu yidhi. Haddana haddii lagula daba kaco kula caay noqonaysa. Wii la daba kacay kulaa maalintii masaajidka laga eray ilaa hadda subxaanallah buu ku haya. Muxuu ii dhahaya hadduu i arka aniga? Adiga balkaale fako, dadkaasaa deras kula yaa. Yaa wuxuu ku soo gebagabay, subxaanallah adaa lagula daba kicin. Odaygiina ilkuu ka riday, subxaanaka yaa xabiib.
Sheekh Qaasim, adiga masaajid baa lagaa dhacay adoo raxweyna, yaa kaa dhacay Maraykanka?
Aniga alla khiyaano badnaa dadka. Masaajidkii saaqud buu akrinayay. Waxaa la yidhi masaajidkaas 25 masaajid ay leeyihiin, ana ma ogeyn. Ninka horta waa iraadinaya la yidhi, wuu soo galay magaalada, yaa jooga masaajidka ninkan? Aniga ninkaas ma aragtid, ninkan muxuu iga rabaa? Ilaan tashkiilinuu wadaa ama inaa isaga raaco, 25-ka laygu daro, hadhowdii qaaraan wixii la rabo laysoo sheego, dadka waxaa ka aruuri. Aniga xur baan ahay, mogtahay, nin mustaqil ahoo kaligiisa madax banaan ahay. Madax banaanashada masaajidka raxweyntaa la diidan yahay. Hawii idaaro masaajida way ku midaysayin in raxweyn la riixo, ayagu waxbay isku aruurinayaan. Ari baa biyo qaaday daad, waa la aruurinaa. Qof baa dhintay, waa la aruurinaa. Raxweena laakiin dhibaato ku dhacday cid wax u aruurinaysa male, ma fahan? Marka kan oo madax banaanan abaabulay, raxweyn baa anigana ku taxay. Ilaa nabiga maxaa la yidhi? Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Horta kowda qaraabadaada ku bilow. Nabi Muuse muxuu yidhi? Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriina. Maya, waxay ahayd wajcal wasiiran min ahli Haaruuna akhiya. Dadkii waan ku safay, mid leena soo dhex galay marka oo raxweenna sheeganaya, laakiin dad kala. Waxaa la yidhi ninkan, waxaa la yidhi kowda hore wuxuu yidhi hadda ninkaan niyahow lacagta la aruurina. Horta bengiyay soo fureen, ana ma ogeyn. Bengiyay soo fureen, waxay dhaheen, sheikh, saxiix meeshan maxaa waaye? Bengiyaa soo furnay, donation waxa waaye donation oo caalami ah, Yurub meel kastaa loogu soo ridaa lacagta. Bengigaan markaan lacagta soo ururino ayaan kan ku soo shubaynaa. Ana waa diiday. Waxaa yidhi bengi waa furan yahay, kaas ha lagu shubo, waayo beri kamaan lacagtaas haddii magacayga lagu dhaco iyo saxiixayga, Maraykan anuu xiraya, asaga ma labalabaynayo. Adaa mas-uul ka ah lacagtan 60 milyan intay gashay 40. Dadkan malaayiinka dhacay may wax daahinayaan. Anu waa diiday. Markaan diidaybo waa loola fadhiistay. Waxaa la yidhi, war ninkan inaad noolaataan ma rabo, guri inaad dhisataan ma rabo, masaajidada gurigaa lagu dhistaa. Raxweyney ninkaan ha isku halaynina kow dhaa. Iyaguu tashkiiliyey, Nimanka majeertaanka moogta ayaga wax ma sameeyaan, laakiin dadkay ku dhex jiraan. Majeertaanka qaar iga raali ahaada, badnaa Soomaalida munaafiqiin waa la yidhaha. Ma macnaha siyaasadda meel kasto masaajidka tatusbaxay ku soo qaadanayaan, imaam ma noqonayaan, bes gadaal daaha gadaashiisay wax ka maamulaan. War Habar Gidir ha nooga dhiibana, tuug weeye, imaamnimadiis ma ansixayso. Raxaween waxna ma cuno, waxna lagama cuni karo. Dhacaan hadda la geysanayo dhan Ilhaan Umaraa ka dambaysay ayaga iyo majeerteenkooda. Calaa itixaad si kastaba masaajidkii waxaan arkayaa maanta haddaan tagay saxiixii si dadbanaa nin ii qalday, nin aniga aan ka dhigtay waxa loo yaqaan secretary ama amiinul caamka loo yaqaan, warqadahay wax walba hay. Sheekh wuxuu yidhi khudbadan ka soo baxay, sheekh wuxuu yidhi bal warqadan cad, warqad cadow ii keenay. Ilaa hadhow wax baa lagu qorqori rabaa, ma og. Warqadan cad waad ordoysaa, kow dheh, ii saxiixuu yidhi, socialkan iigu qor, baawurkaaga iska kor. Anigu ikraamay anin waxaa is yidhi ninkan aduu kuu shaqaynaya, bal ha u diidin, wuxuu rabo ma taqaanin. Waa u saxiixay, magacyaduu qorqoray, meeluu geliyey. Wuxuu yidhi waan boodaynay sheekha, waa laga boodeeyey, sharci waay mug. Waxaan nahay lujmada 10aan nahay, sideed baa loo noo codaysay, labaa diiday, sheekh waa laga booday, waa bedelnay, meesha geliyeen. Jumcihii dambe markaa imaaday khudbadii aqriyey, hadda waxaa jira mitin wax la dhaho, mitinkii maba lasoo fadhiisanayo, shakiyaa i galay. Marka mar maxaa dhacay, see wax ku jiraan? Midka majaartaanka wuxuu leeyahay adig kaal wax ma ogid miya? Maya, adaa ogaan doona uu yidhi. Hese wax u jiraan marka, see wax u jiraan?
Kan Majeerteen muxuu ku yidhi?
Waan baxay, gurigaan imid marka nambarka masaajidkan geliyey, wixiyaan geliyey.
Kan Majeerteen muxuu ku yidhi? Sheekh Qaasim,
Warqad waxaaba ku jirtaba aniga layga voodeeyey, voodka layga helay.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, kan Majeerteen muxuu ku yidhi markii lagu imaan waayo shirka?
Wuxuu yidhi adiga kaale waxba ma ogid miyaa uu yidhi. Waxba ma ogi, adaa ogaan doontuu yidhi.
Maxaa dhacday?
Ninka iga yaabiyey waay. Maxaa dhacday mataqaanaa? Ninkaas inuu khatar ah Majeerteen. Kadibay waxay maageen nin laysaan ah inay meesha u dhiibaan. Wuxuu yidhi Qaasin haddii laga qaaday ninkaan Raxweynle la soo geliyey, Qaasin wax kale u arkoyaan, kanna way soo dhaweeyeen maaha. Kan markuu galay ninka Majeertan kuleetiguu soo qabtay asagoo Allahu akbar, bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaa masaajidka ma masaajid Raxweenaad u malaysa? Raxweynaa laga eriyey, Raxweynaa dhexlaysa, inteed ka aragtaa la yidhi kuleetiga hirgiflas.
Marka kan Majeerteen shirka markii la imaan waayey oo ma arkayse lagu imaan waayey, adiga marka adoo shakiya wuu kuu imaada miya?
Aniga ma ogtahay masaajidkii dhana mas-uul ka ahay, marka keligaygaan fadhiya, dadaan sugoy, waa la kala dareeray. Asig waa ii imaaday. Ninkan waa nin dhadhafan, nimankan Daarood mogta dabaala iska dhigaan, laakiin ninkan ma dhadhafne, waaba la yaqaana. Portland, Oregon, waa nin tagsigaasu iska wataa, dadka wax kuma darsado.
Marka shirkaasina wuu og yahay, wixii dhacayna wuu og yahay.
laakiin lujmada Wixii dhacay iyo xalay wixii laga shaqaynay dhan wuu dhegaysanaa asiga. Dabaalkan naga dhaafa la leeyahay, laakiin
Marka wuu ku imaaday, adiga wax ma ogid miya uu ku dhahay?
Haa, bahasha hool kalaa dhacdo yidhi. Anu markaas leeba aan fikirayba ugu yaraan horta waxaa i gashay bal.
Marka waxna kuma faahfaahin Waxna kuma faahfaahin, waad ogaan doontaa uu ku yidhi.
Haa, waa ogaan doontaa. Ana marka isma waalinba, markiiba shakiyaa i galay. Waxaan fiiriyey masaajidka iyo systemkaaba la bedelayba, kii lagu bedelaa u imid marka oo Digil ah, Digil waay. Waa u imid, dukaanuu lahaa, baawuu lahaa. Waxaa yidhi walaalow, masaajidkan 30 sano meeshu dhisan yahay, anaa hadda lagu wareejiyay, anaa la wareegay asoo laga guuray. Waayo intaad ka soo gashay magacaan ma ogido, ma laguu sheegin reer Afgooye waay, ma laguu sheegin miya? In laguu sheega maleehaayo bee nin sheegid sheegid daraa yidhi. Aniga meesha inaa mas-uul ka ahay soo ma ogid? Haa, see u qaadatay adigu? Aniga hadda aniga hay warsanin sida yeel. Horta ninkii habaaraan ku tuuray markiiba, xaaskiisa markhaati iga hayd, waa habaaray. Wallahi habaarka waa Ilaahay waa iga aqbalay. Dukaankiisa hadda male, baabuurtiisa male, Afrikuu ku dhacay, adduunyuu berberoya, ilaa hadda wuu socdaa, Afrikadaasuu wareegaya. Ninkii dukaanka weyn lahaa 30-ka sano u camirneed magaalada. Horta kaas adiga baxaa idhi, saasaan kugu oga. Kuwa kalaa ii soo haray Raxweynta anoo wada tuuray, ninaa jilbaha iga qabsaday oo ninyahow wuxuu yidhi haddii khudbada lagu dhaafo, kitaab aqrinta lagu dhaafo, salaada lagu dhaafo, dadkan iska dhaaf. Waxaa idhi waa waalan tahay Raxweyn, wariyaa dabbaal baa idhi. Haddii 2 milyan lasoo helo la cuno, anaa lay xiraa, maamulka dhanaa lagaa qaatay. See u dhehaysa kitaabaa aqriya? Haye, waa aqriyay. Haye, waxaa la yidhi guri ninkii laga helaa lagu dilaaye.
Anoo khudbada akrinaya ka waran masaajidka qalaskiisa, booliiska ma anay iqabanayan mise ayagaa lasoo raadina? Ilaa anaa masaajid gacanta ku haya, nin waalan baa tahay. Ani asiga taa waa isku dhacnay, kulligooda baloogaa iska wada saaray, ilaa hadday ii saarayin aan kula hadlayo. Hal qofaan ka qaaday.
Sheekh Qaasim, masaajidkii Raxweyn aa asaastay waa lagaa dhacay, Hawiye Daaroodaa kaa dhacay, siiba Hawiye saa sheegtay. Okay, masaajidada marka qabiilaa ku sheegtay, Majeerteenka macnihii masaajida may leeyihiin? Habargidir, Mareexaan, Shiiqaal, ma arkayse, Reer Xamar, macnihii beelaha Danwadaag, Baantu, masaajidada macnihi ma leeyihin iyaguna gooni gooni?
Kulli qabiilkaas horta masaajiduu leeyahay. Haddii lacalla oo nin kasta tabakaayadu horta kireystay, meel tabakaayad ama Chineska u badan wadamadan, meelo yar yar uu samey, nin kastaba horta guri yar uu kireystay. Masjid kuma qorna, waxaa ku qoran Islamic Center. Islamic Center waa la diiwaangelinaa, qofaa iskale. Okay, masaajidada lacala dadka ka dhexeeyaan, imaamnimada qofaa iskale. Daarood hadduu imaamnimada qaato, Habar Gidirna aqimkay qaadanaysaa. Aqimka haddii oo Habar Gidir qaadato, Shiiqaal ayadana waxay qaadanaysaa maxay aadaanka. Aadaanka hadday Sheeqaal qaadato, ducada Abgaalaa qaadanaya. Haddii ducada la gaaro, imaamka oo duca bilaabo, budaa meesha looga saaraa. Waryaa, reerka dhan baad ka qaadato waxooda, waryaa, 4.5.
4.5 miya aadaanka?
Haa, imaamka ma ducayn karo. Hadduu ducay waa u dhamaatay. See waayaa laleeyahay, waryaa, koo xagga iska fadhiyo meeluu ka yimid la aqoon inuu dad soo laaya laleeyahay, noo ducay sheekh, asaa iskale. Ma taaban kara imaamka, indhuhu ku fiirina, waa nin dad soo laaya haddii la rabo. Reer Xamaraa soo haray, ayagana nin fanaan ay u dhiibteenba, imaam iyo khadiib iyo kulli. Waxaa la khudbadiisa dhan waxaa ku jira, mataqaanaa, Ilaahay rumey rumeeyas u baahanya, saasa uu khudbayna. Khudbada rumey rumeey ala rabaa.
Reer Xamar fanaanay u dhiibteen ah?
Haa, nin fanaan ahaan jira, macruuf waay, magacyada hadda ma sheegayo, laakiin fanaan iyo niman studio haysin jiray oo heesaha faafin jiray la yaqaano, macruuf ah, ayaa imaam ayaa masaajidka loo dhiibtay. Ani waa tagay, waxoo dhan waa isla maray, waxoo dhan waa maray. Kitaabaan ka aqriya hataa, waxay igu yidhaahdeen annaga kitaabka noo aqri, laakiin beesa ku sii hayno. Waxaa idhi, masaajidka idinka beesa waa qaadataana, nin walba jeegiisuu qoranaya, aniga maxaa ii diiday? Ma aniga volunteerland ku joognaa meeshaan, ana ma ogeyn, waa cusbaa, ilaan annaga naga mid ma tihid wa reer Xamaraan la dhahaa, dadkaaga raadsa amal Carabi.
Iyaga toos nooga bax ku dhihi maayaan, laakiin
Toos nooga baxay ma dhihi, volunteer ku joog haddaa rabtid. Haddaa volunteer samaynin aday ku jirtaan. Hataa qur'aan akhrisaa noola waday, Aadanow, waxyaabaha iga yaabay. Qur'aankaan soo akrinay, $1000 nala sii, ayaga le qaata, an shilin ma siin. Macnaa aniga nin oo iska raaci le ahay, xisaab kuma jiro. Ayaga jaa laba labo haye, labo iyo labo iyo labo waa qaybsaday waxooda, aniga xisaab kuma jiro. Waa markaa xanaaqayo, marka aan dhahayo warkaalay.
Waay.
Raxweyn intay u badan tahay.
Majeerteenka masaajiduu leeyahay isaga?
May, asaga daa gadaashiisuu ka maamulaya bis. War yaa u dhiibteen meesha, waa ku dukan lahayn shalay. Hadda hataa social media meel kasto daaha gadaashiis waa. Hadda adiga haddii hadloysid Majeerta, nin kal Raxweynay soo mara, war ninkan Aadan la yidhaahdo nin fiican weeye, laakiin nin Raxweyn oo Maraykanka jooga Qaasin la yidhaahdo hadduu iska reebi lahaa, bahasha aad bay u fiicnaan lahayd. Meeshay soo marayaan.
Marka Habargidir hadduu imaaman ka noqona uu dhahan, waxay leeyihiin maya, maya, Raxweyna loo
War habar waryaa, salaadaba lama aqbalayaba. Nimanka aan idinka dhiig cabyada ah baad imaam nooga dhigteen. Wallahi masaajidka inaan imaanayn oo bilaahi camirmi maayo, mana imaanayn. Ahey, tobankooda meeshay ku warwareeganayaan, doobaday tataagayaan, dadkay kugu soo dirayaan, dowladday u tageen. Halkaan ma ujeedaa, Shabaab baa lagu abaabulaya dowladeed. Ha, waa inaad ogaataa naaniin. Ha, saa inaad la socotaa naaniin.
Waayahay, macnihii Soomaali Bantu masaajid ma leeyihin iyagana?
Yaa Ilaahay, markii ugu horey markay samaysteen, sheekhoodii u yeerteen, sheekh noofidyoa la yidhi mogta. Markaasaa la yidhi ay wax le wax kalay ku murmaayaan. Markaasaa la yidhi, sheekhow, may la dhehey naag haddii aada qobto ayaa Baantuga iyo xanaaqana laga yaabo, way xanaaq badan yihin. Mayla wax dhacda wey oo maalmo dhan la wadwaday, anigana aan yaabay. May la dhehey naagta xalaal waaye, wa'tuuhuna min haythu amarakumullah waa la dhahay, laakiin aayaddii wuxuu ka tagay asigana.
Wa'tuuhunna min xaysu amarakum Allahu. Ilaahay wuxuu yidhi min xaysu amarakum Allahu. Waxaa ku jirta meesha dhahaare uga taga, ayadoo dhahaare noqotay meeshuu ka saaray. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi marka haye maya maysin dhehe dhiig qobtoy ama qobna inseeda kortaanba maayo banaantaba. Marka ayaga cilmi dhegooday qabeen, moogtahay, yaa may naag dhiig qobto lanseede nabagee soo sheegay usub may nabagan naba una kasoynaba ma eba kan usub iyo ba ninkan nabaga wadado una nabagii una soo dheegni nabi Muhammad la dhahaaw naag dhiig qobta ay inseedoy may dhanna ba kan ninka buriyaa meel ayna
Way buriyeen miya kii fadwooday?
Waa la eri, moogtahay, cilmi dhagooday haystaan, moogtahay, aniga yaab qosol.
Isaga wuxuu u fadwooday naag caado qabta waa loo tegi karaa uu yidhi miya, dhib male.
Mar waxaa igashada Haa, saas u fidiyooday. Marka alay taxal maalmo dhan hataa waaba wacay, hataa ani waa wacay masaajidka inaan gacanta ku qabtaan maagay, bal nimankan intaan waaba ii yeeran ayagana, laakiin xaaskaa ii diiday inaan guuro guryo meesha layga siiyo.
Marka way buriyeen, sidaan sax maanay dheheen, saaxiib.
Bismillaahi, ayaga sida ay yihiin waa niman khatara. Kan walfayla masoo wada kan ilmo dhagoodka hataa maxaysada kan bay dheheen ilmaha.
Cilmi dhagood xataa ma ogey dheheen kan bax.
Ha, kan hataa ilmo dhagoodka una badhaangna kan may jarama kan duurka bana geliyooya kan ante kakooya kan shawal wadan isin qabiile qabiila wal nagade ilmi lafade ilmo dhagoodka una badhaangna ma dheegna ba dhalaanina kan haddii walaan dhalaan bay dhahan caruurta dhalaan haddii walaan dhedheegan una baabano dhawaayan haan dhibaato baa noo soo wedan haan.
Ugu dambayntii, Sheekh Qaasin, ma arkaysa, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed adoo raalli ah?
Niyo horta waa mahadsantahay, Aadanow. Niyo horta shacabka Soomaaliyeed, gabay baa wuxuu ahaa: belo waxay ka bowtiraa biyo guray haraagood, balan layska baajiyey, beerahoo la daaqeen, baarin laysku daba cidlaqay ama laysku daba celiyey. Horta Soomaaliya maanta dhibaa soo socda. Saaxibkay walaalkay Aadanna hadda waxyul ilhaam waxa la yidhaahdo ama loo yaqaano waxyiga oo toos ka ahayn Ilaahay dadka u waxyoodo sida shinnadoo kale wa awxaynaa ilaa naxli la leeyahay. Waxyul ilhaamkana Aadan wuu idin sheegay inay dhib soo socdo, qabyaalad soo socoto. Hadda waxaan uga baaqaya dadka Soomaaliyeed laba mid: dad diin leh baad ahayd.
Sheekha, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse, macnihii waqtigiisa waa uu qaatay. Qofka xiga ayaan eegi doonaa, waxyar ii dulqaata biidni Illahi baari.
W S Q V.
Sheekha aad uu nooga qosliyay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax normal maahan, maasha Allah, Ilaahay hadaayo, dhan walba uu ka dhisan yahay.
K H.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye.
Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.